Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhammaanba akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socda meel kasta waad joogtaanba, waxaan idin leeyahay soo dhowaada. In dhowaalaba tan iyo intii Itoobiya dagaalku uu ka bilowday, waxaa socda ismaandhaaf dhinaca siyaasadda iyo weliba kala aragti duwanaansho dagaalkaasi ku salaysan. Ma doonayo in aan kusii mashquulo qaybo kale, laakiin waxaan fiirinayaa dagaalkan Tigreegu maxay tahay ujeeddada ay ka leeyihiin, ama waa maxay ujeeddada ay Tigreegu dagaalkan uga wadaan gudaha Itoobiya? Dowladda Etoobiyase maxaa iyaduna ay ka aaminsan tahay dagaalkan? Yacni Tigreegu muxuu doonayaa haddaan si kale u dhigo, oo ujeeddada iyo hadafka Tigreegu waa maxay? Dowladda Etoobiyase waa maxay iyadana qorshaheedu? Dagaalkase maxay ka aaminsan tahay? Soomaalida dagaalkan say tahay inay ula falgasho? Yaase dan iyo maslaxad marka la fiiriyo la dhihi karaa ugu yaraan dhinaca Soomaalida wuu u dhow yahay, amaba yay Soomaalida isku maslaxad yihiin xilligan xaaliga ah? Aniguna aragtidayda ayaan raacsan doonaa, insha Allahu tacaala. Waa qodobka koowaad ee Tigreegu dagaalkan aragtida ay ka aaminsan yihiin way ka hadleen, marar kala duwan bay ka hadleen. Ciidankooda saraakiisha hogaamisaa ka hadashay, siyaasiyiintooda ka hadlay. Khulaasada waxa ay tahay ama muhiimadda Tigreegu waxa ay ku sheegeen in ay diyaar u yihiin Itoobiya awood leh oo khatar ku ah dadka Tigreega totally-ba inaysan jirin. Maanta sidaa iyaguba ay sheegeen ama xaqiiqda iyo waaqaca dhabta ah marka aynu isla fiirinno, ma jiri karto duruuf ama wax u saamaxaya Tigree inta soo noqdo inuu Itoobiya xukumo, haba yaraatee ma dhacayso. Cid kaste oo aragtidaa aaminsanna candhuufteeda dib ha u liqdo. Hadday iyaga Tigreea qayb ka midi aaminsan tahay, suuragal ma aha, ma xukumi karaan mar dambe Itoobiya. Cirkaasaa uga dhow, sababtoo ah waxaa xaqiiq ah in maanta waagii ay Itoobiya qabsadeen oo kale inaanay ahayn, inaan la joogin 90-aadkii ee la joogo qarnigii 21aad oo bulshooyinka Itoobiya ay wada baraarugsan yihiin, Oromana ay Oromo maanta soo jeeda tahay, Axmaarana iyadii baaba maaragtayto doonaysa wax waali ah. Qoomiyadihii kale ee la addoonsan jiray ee la gumaysan jiray, marka Soomaalida laga reebo, dhammaantoodba waxay u diyaarsan yihiin in maanta uu xilligu isbedelay oo aanay qoomiyad la mida hoos tegin, laakiin Soomaalidu waa u diyaar madax iyo minjaba. Okay, mar haddii Tigree aanay suuragal ahayn inay mar kale Itoobiya xukumaan oo ay talada Itoobiya gacantooda soo gasho, maa maxay qorshahooda ama ujeeddadoodu waa maxay? Ujeeddada rasmiga ah ee Tigreegu waa inay Itoobiya burburiyaan, waa inaanay jirin Itoobiya ishaysata. Ma aha Itoobiya awood leh sideedaba, waa inaanay jirin wax Itoobiya la yidhaahdo oo Addis Ababa laga xukumo oo 80 iyo dhowr qowmiyadood intay isugu yimaadaan halkaasi ay hoggaan u tahay inaanay jirin. Qorshahoodu waa in xukuumaddan la rido. Xukuumaddan marka la rido ee meesha la dhaafiyo, in la sameeyo, hadday suuragal noqoto, maamulku meel gaadha ama meel ku gaadha, in Oromo looga dhiga madax, kadibna si dhab ah loo dhaqangeliyo dastuurka dalka Itoobiya. Oo muxuu yahay dastuurka dalka Itoobiya? In dhammaanba qoomiyadaha kala duwan ee aan ku qanacsanayn Etoobiyaanimada afti laga qaado. Oo see afti looga qaadayaa? Qoomiyadda iyada ayaa waxa ay samaysanaysaa maamulkeeda iyo baarlamaankeeda iyo waxeeda, kuwaasaa soo gudbinaya. Kuwaas yacni noocii Eritrea ay ku baxday oo kale, oo yacni weliba wax laga sii bedelayo oo charter ku meel gaada la samaynayo. Charterkaasay ku baxayaan. Charterkaasi wuxuu marka uu xeerin doonaa, waa sida iyagu ay rabaane, in la yidhaahdo.
Qoomiyad kaste oo diyaar ah inay go'do, iyada oo charterka la fiirinayo lagu heshiiyey ee qoomiyadaha Etoobiya ay ku heshiiyeen, waxaa la samaynayaa maamulkooda ayaa soo diyaarinaya iyo baarlamaankooda meelku gaadhka ah. Kadibna marka uu u codeeyo golaha xukuumadda meelku gaadhka ah ee Addis Ababa fadhigeedu yahay ayaa la hor keenayaa. Kaasaa cod u qaadaya. Kaasi markii uu cod u qaadana, maxaanku idhaahdaa, to kala barh haldheeri ama saddex meelood labo, adu nooc lagu kala yaacayo yay go'aaminayaan. Waxaa fududaynaya oo arrintaasi sahlaya qoomiyadaha waxtar kale oo ay safka hore kaga jirto qoomiyadda Oromadu iyo Tigreegu. Hadday israacaan, Sidaamana way ku garab istaagaysaa, Benishangulna way ku garab istaagaysaa, Gambeellana way ku garab istaagaysaa. Intaasi oo jabhadood oo aan sheegay, yacni maamu qowmiyadood oo aan sheegay, dhammaantood jabhaday leeyihiin. Marka muhiimadda iyo xaqiiqda Tigree uu u socdo ma aha in ay doonayaan inay Etoobiya maamulaan oo ay madax ka noqdaan oo ay kiilo arati miyaa la yidhahdaa wax noocaasa ay fadhiistaan oo halkaa ay ka amar ku taagleeyaan oo ay maamulaan ma doonayaan. Ee waxay doonayaan oo ay u socdaani waa in Etoobiya ay kala tagto, waa burburinta Etoobiya. Getachew Reda si cad buu inoogu sheegay oo waxa uu yidhi inta uu jiro yacni maamul awood leh oo Etoobiya ay leedahay oo Addis Ababa fadhiya, dagaalku waa soconayaa. Tadhaskaanna sidoo kale ayuu yidhi waa inaan burburina cadowganaga, kadibna annagu aan tashanno. Sababtoo ah markay leeyihiin annaguna aan tashanno oo dadkanaga ay ka tashi iyo afti la weydiiyo, marka ay leeyihiin waa in maamul iyagu ay gacanta ku hayaan uu Addis Ababa fadhiyo, sababtoo ah iyagu 30 iyo dhowr xubnood bay ku leeyihiin baarlamaanka. Inta baarlamaan Etoobiya leedahay uu jirana, waxa weeyaan cid gu'i kartahay ma jirto oo lama aqbalayo. Marka nidaamku meelgaara ayaa la samaynayaa, waa nooca iyagu ay doonayaan. Hadduu u hirgelayo iyo haddaanu u hirgelayninba waa gooni, laakiin nidaamka markay samaystaan waxaa weeye kaasay rabaan in ayna ka bilaabin iyaga ee ay ka bilaabaan qowmiyadaha kale. Kow, Oromo inay ku dhawaaqdo, maxaanku idhahdaa, la yidhaahdo haye, Sidaamo, Soomaali, Tigree, qowmiyadda saddexaad ee baxda inay iyagu noqdaan. Marka layskamana baxayo, waxaa lagu bixi nidaam iyo in la qaybsado dhaqaalihii iyo awooddii dalka. Qorshaha Tigree leeyahay waa noocaa weeye. Adigu ama ku qanac ama ha ku qancin, ama been baad sheegaysaa dhe ama ha dhihin, adigu ama ku farax ama ka nax, laakiin awood dowlad leh oo Etoobiya ah ma rabaan inay jirto oy ku go'aan. Haddii kale oo taas la waayo oo reer galbeed soo dhex galo, confederation wax la yidhahda in la aado. Oo confederation maxaa tahay? Confederation waxaa ka dhaxaynaya dalka baasaboorka iyo lacagta, labadaasaa ka dhaxaynaya. Dastuurka dowlad weliba dastuurkeeda yeelanaysaa. Tigreegu dastuurkooda ayay yeelanayaan oo yacni kii federaalku waa jiraya. De confederationka federaal ma aha, waa confederation, waa xidhiirka jamhuuriyadaha Russia oo kale, xidhiirka jamhuuriyadaha Etoobiya yuu noqonayaa. Markaa confederation yacni deegaanka Soomaalida wuxuu noqonayaa jamhuuriyad, hadduu rabana waa baxayaa. Tigreegu wuxuu noqonayaa jamhuuriyad, hadduu rabana waa baxayaa. Wax kaga xidhnaanaya Addis Ababa haba yaraate eh ma ay jiraan, oo aan ka ahayn lacagta oo ay soo daabacdo iyo baasaboorka. Yacni qolo waliba, xataa yacni wasaaradda arrimaha dibaddu ma yeelanayso awooddii horay ay u lahayd. Maamul walbana ciidankiisuu yeelanayaa. Ma jirayo ciidan Addis Ababa fadhiya oo markii la rabo lagula duulaan tegayo oo qoomiyad lagu weerarayo. Qoomiyad walba wasaaraddeeda gaashaandhigga iyada ayaa samaysanaysa, iyada ayaa taangiyadeeda iyo hubkeeda maaragtay yeelanaysa. Etoobiya iyo iyaduna waxa Addis Ababa iyo iyaduna waxaa ka dhaxaynayo oo keliya waa wax kooban oo aan sii buurayn. Waa haddii la waayo yacni maxaanku idhahdaa in la kala tagtago. Okay, Tigreega qorshahoodu waa sidaa. Waxay ka baaraandegayaan 91-kii ayaa bad ay galeen, inay mar kale bad galaan ayaa iyay diidayaan. Marka si ayna mar kale bad u gelin maanta Etoobiya inay wiiqaan oo ay salka dhulka ugu dhuftaan, kadibna qoomiyadihii ay sii kala daayaan. Haddii aan la yeelaynin in la helo confederation wax la yidhaahdo oo xidhiirka jamhuuriyadaha Etoobiya la yidhaahdo Oo mid waliba Sidaamo jamhuuriyada, Gambeelo Jamhuuriyada, Soomaaliya jamhuuriyada ay xidhiidhiso Addis Ababa. Maxaa xidhiidhinaya? Waxaa xidhiidhinaya waxa uu noqonayaa oo keliyeeta baasaboorka iyo, maxaanku idhaahdaa, iyo lacagta. Wixii soo raaca ee kale iyaduna wax kooban unbay noqonayaan. Waa hagaag. Haddii marka Tigree sidaa u fakeray oo qorshahaas uu wato Tigree, su-aasha kale waxay tahay: Etoobiya maxay doonaysaa? Etoobiya maxaa ka say wax u aragtaa? Etoobiya waxay doonaysaa inay badbaadisa Etoobiya ama qolada hadda joogta. Etoobiya kale maahe, waa Amxaaro. Dhammaan hogaaminta PP-da waxa loogu yeedho waxay og yihiin oy ku celceliyaan oo mar walba ay la taagan yihiin: Tigreegu dalkay burburinayaan. Waa run, dalka inay burburiyaan bay u socdaan Tigree. Tigree uma socdaan inay Etoobiya xukumaan. Haddii aad adigu aaminsanayd oo ay kugu jirtay Tigree baa mar kale na gumaysanaya, Tigree wuxuu rabaa Etoobiya inuu burburiyo, inuu xukumo ma rabo. Taasi waa sababta wax badan wax badan u sahashay marka, sababtoo ah waxa Axmaara doonaysa ayaa la arkay. Axmaaro waxay isku dayday inay soo celiso imperialismkii iyo sarrayntii Axmaarada iyo weynankii iyo anaa maaragtay ballaadhan inay soo celiso ayay damacday. Taasi waxay sakhirtay in qoomiyadihii Etoobiya durba ay shakiyaan, in la kala shakiyo, in Axmaaradii kala qaybsanto, in qoomiyadihii ku hoos jiray oo dhan ay la wada coloobaan, hadday raayo tahay, hadday qiminti tahay, hadday balaayo kala tahay, hadday wax kala, hadday walloo tahay, dhammaantoodba inay shakiyaan, ina halkaasi furihii uu kaga lumo Axmaarada, in dadku 90% dadka Itoobiyaanka ahaa dareen uu galo, in Axmaara la soo boodo dastuurkan TPLF la raaciyo, dadkii la kala qoqobo, la yidhaahdo maamuladii maamul walba annagaa xukumayna, annagu saan rabna ha socoto, Abiy Axmedow annagaa kule. Arrintaas markay soo baxday, qoomiyadihii Etoobiya dib bay u istaageen. Biyo uma aysan ka badeen haddii dagaalkan maanta uusan jirin inay dastuurka bedelaan, Abiy Axmedna madaxa ay gooyaan, ayna ku dhawaaqaan Ethiopian, maxaanku idhahdaa, imperialismkii ama boqortooyadii amaba unitary governmentkii Dhergiga oo kale ay soo celiyaan. Biyo uma ayna ka badeen. Dhammaan siyaasiyiinta Axmaaraduna way ka midaysan yihiin. Dhammaan hogaaminta Axmaarada ee dhinaca diimaha kala duwan, ama Muslim ha ahaado, ama Kristan ha ahaado, ama Yuhuudi ha ahaado, way ka midaysan yihiin. Mar hadday ka midaysan yihiin, marka waxa weeyaan qoladan Tigree unbaa Ilaahay ku salladay. Abiy Axmedna one minute kuma aysan qaadateen Axmaaro, weliba ma aysan xidheena, qoortay ka goyn lahaayeen, kadibna, maxaanku idhaahdaa, meydkiisa way tuuri lahaayeen, way ka go'nay taas. Okay, mar haddii ay Axmaarana sidaa doonaysay, ayna og yihiin Tigree inuu burburinayo Etoobiya, halkaasi waxaa ku dhammaanaysa iyaga sarrayntoodii iyo isla weynankoodii iyo in ay dhahaan annagaa dalka iyo dad kale, inta kalena waa addoon, ayaa meeshaasi ku soo afjarmaysa. Labada qole marka way is og yihiin. Waa qolo rabta badbaado sarrayntooda, inkasta oo inta ay joogto kooxdani ayna sarraynaynin, haddana waxa weeyaan waa qolo sarrayn doonaysa iyo qolo burburin doonaysa wey. Aduguba shalay baad haysato addoonsanaysa Tigreew, maxaad aniga iigu diideysaa? Yaa waxa laysku dagaalayo waa dadka anaa addoonsan iyo maya waa kaasii kala daynaya. Haddaad addoonsato oon ogolaado, anaad ila soo aadi cawaantan kuwa xaraysan, sababtoo ah shalayba ma Tigreegu ma isagu inta soo kacay dadka ma leynaynin, kuwanaa u leynayay. Uu raba maanta kanu inuu addoonsado ee kuwa kale uu ku laayo. Okay, labada qolo waan isla fahanay baan filayaa. Soomaalida marka la fiiriyo, Soomaalidu way ku dhex luntay oy ku dhex hafatay loolanka iyo hardanka ka socda Etoobiya. Xaqiiqda marka laga hadlayo, Soomaalidii hoggaan xumo ayaa ku habsatay, hoggaan keliya fiirsanaya danihiisa iyo masaalixdiisa siyaasiga ah ayaa maanta garwadeenu ah, horena u soo ahaa. Mar haddii marka ay sidaa noqotay, hoggaankeennii qof kaste oo yidhaahda war waxa la toosiyo, waxa uu caado ka dhigtay in la yidhaahdo yacni qofkani wuxuu ka soo horjeedaa isbeddelka. Ma aha, isbeddelka lagama soo horjeedo. Xukuumadda iyo nidaamka dawliga ah Waa in ay noqdaan kuwo danaha Soomaaliyeed ka turjumaya. Waxyaabaha Madaxweyne Mustaf aad baa loogu hanweynaa, wixii lagaga diday isbana naftirkiisa wuu garanayaa baan filayaa. Waxaa kow ka ahaa oo ku jiray inuu yacni kasoo horjeeda nidaamka federalismka ah, oo uu doonayo madaxweynuhu nidaamka federaalka inta meesha laga saaro in unitary government wax la yidhaahda la sameeyo. Haddii kale oo taa ayna suuragal ahayn, in la sameeyo nidaam federalism oo jiha ku dhisan, oo la yidhaahdo, maxaan ku yidhahdaa, dowladaha galbeed ee Etoobiya, dowladaha bari ee Etoobiya, dowladaha waqooyi iyo centralkii oo Addis Ababa ah, oo aanay qoomiyad ku salaysnaanin, Oromo iyo Canfar iyo Soomaali ay israacdo, Axmaare iyo Tigreena ay israacaan, maxaan ku idhahdaa, Gambeele iyo Benishangul iyo Dhabuubkuna ay israacaan, iyo maxaan ku idhahdaa qayb Oromo ka mid a. Qaab noocaasa yani isagaa la fadhiyay oo la soo taagnaa. Waxaa kale oo madaxweynuhu uu ka soo horjeeday ciidamada Liyu Booliska ee deegaamada, waana waxa keliya ee maanta lagu tashanayo ee yacni badbaadada noqday. Marka ay sidaa tahay, Madaxweyne Mustaf waxa uu aaminsan yahay aragtida ay aaminsan tahay PP, oo ah in cid kaste oo ka soo horjeeda, maxaanku idhahdaa, iyaga aragtidooda inay tahay cadow. Cid kaste oo aragtida PP ka soo horjeeda waa cadow, waxay ula mid tahay TPLF. Haddaad dhaliisho, waxaa tahay argagixiso TPLF. War TPLFna ma nihin, mana noqonayno, Ilaahayna nagama dhigin, laakiin wax qaabka aad wax u waddaan diidanahay oo aan nagu maaragtay soconin oo aan na anfacaynin oo ummaddii Soomaaliyeed ku abbahdil. Ninka maanta Etoobiya burburkeeda iyo dhismaheeda horta kee inaga dan inoogu jirtaa? Ma la isweydiiye? Boqolaal sano Tigree oo aan joogin baan la dagaalamaynay. Kuwii ina gumaadaya, ina xasuuqaya yay ahaayeen? Ma Tigree keliya ina xasuuqay? Goormaa yacni Axmaara ay noqotay awliyo, Tigreena uu masiibo noqday? Inta ay Axmaara inoo geysatay one day oo keliya, hal maalina, inta ay Axmaara inoo geysatay, Tigree horta ma inoo geystay? Ma la isweydiiyey? Dad qiiraysan oo qaylyahaya oo masaalixdoodii Axmaara ka dhex arkay unbaa dadkii waxay ku yidhaahdeen Axmaara walaalehe. War Axmaara walaalaheen ma ah, Axmaara Mustafa la walaal ma ah, annagana walaal ma ah, laakiin Mustafe danihii ummadda Soomaaliyeed tiisii gaarka ahayd yuu ka hormariyey oo Axmaara uu ka dhex arkay. Mar haddii marka ay sidaa tahay, danta ummadda Soomaaliyeed xaggee jirtaa? Waa inaan isweydiino. Aniga aragtideeda markaan ka hadlayo, Etoobiya miyaa la bedelayaa? Armaan helaynaa Etoobiya loo siman yahay oo dastuurkeedu uu yahay mid ku baysgaraysan oo ku xardhan rabitaanka shacabka Soomaaliyeed ugu yaraan 60%? Ila dastuurkan waxaa lagu jaangooyey dhaqaalaha Etoobiya, dastuurka iyo qoomiyadaha iyo waxaasoo dhan waxa lagu jaangooyey waa beeraley. Dadkan Etoobiyankuna waa beeraley. Annaga ma beeraley baan nahay? Maya, annaga geeley baan nahay. Okay, geeley waxba dastuurka laguma yaalaan. Wasaaradda waxbarasha, taariikhda Etoobiya waxba kuma lihin, dhaqaalaha iyo dhaqanka Etoobiya waxba kuma lihin, nidaamka dawliga ee Etoobiya waxba kuma lihin. Haba yaraatee ee meel aan ka soo galla male. Inta dastuurkan la bedelo oo confederation laga dhigo, in aan noqono jamhuuriyad hoo, maxaanku idhahdaa, iyadu isxukunta oo dhammaan wasaaradaheedii leh, Itoobiyana waxa ay la wadaagi karta la wadaagta, wixii aysan la wadaagi karinna bannaanka kala istaagta, armaan noqonaynaa oo Etoobiya markay ugu badato shilinka lacagta ah iyo baasaboorka oo astaamahaygii hashii ay ku taallo la keenayaa, calankii buluugga ahaana uu dhinac kaga yaalla, armaa la keenayaa oo Etoobiya la wada leeyahay oo la wada ilaashada ay imaanaysaa. Taa armay suuragal tahay? Waa maya. Cirkaas oo soo dumaa ka dhow. Mar hadday sidaa tahay oo xaqiiqdiina ay maaragtay weliba yacni qof Soomaaliya inuu soo hadal qaado ay dembi tahay, innaga masaalixdeennu xaggee jirtaa? Masaalixda Soomaalidu xaggee bay jirtaa? Aniga sida aan aaminsanahay, mar haddaan la helaynin Etoobiya la wada leeyahay, Etoobiya oo burburta ayaa inaga dan inoogu jirtaa. Waxaa wada Tigreega. Dab haddii la dhaho afkur ma gubanayo. Waa in Etoobiya ay burburto oy kala go'do. Waa in qolada ku sastay ee, maxaanku idhahdaa, qofkii hadlaba dhahay maya, annagu Tigree ma rabno.
Ma taageerayno, ma jeclin, waa cadow. Laakiin kuwa kasii cadowsan oo aan nolosha noo oggolayn, oo aan diintanada noo oggolayn, oo aan dhaqankanaga noo oggolayn, oo aaminsan Etoobiya mid ah, Etoobiya hal diin leh, Etoobiya hal dhaqan leh, Etoobiya hal calan leh, Etoobiya hal luqad leh aaminsan ayaa meesha jooga. Tigree maalinkii uu yimid, maalinkii aan neefsannay bay ahayd. Maalinkii nidaamka federaalismka ee qowmiga ku dhisan la sameeyey buu ahaa. Cid laga ansixiyey maahayna, Tigree baa maslaxadooda iyo rabitaankooda ku samaystay. Anigana maslaxad bay ii ahayd. Dhaqankaygii ayaan hirgeliyey oon dhowrtay oo awal hore aan la ii oggolayn. Luuqadaydii ayaan hirgeliyey oo aan awal hore la ii oggolayn, oo maanta min primary ilaa iyo university waxaa lagu dhigaa afka Soomaaliga ayaa lagu dhigaa, oo jaamacadihii wax walba lagu bartaa. Okay, taariikhdaydii ayaan qortay, madaxafyaan samaystay. Waxaa keenay nidaamkan baa keenay, federaalismka qowmiga ku dhisan baa keenay. Anigiibaa baarlamaan baan leeyahay, madaxweynaan leeyahay, dowlad deegaan baan leeyahay aniga ii gaara. Wixii xumaantayda laygaga qaato waa gooni. Somadan garan. Intaaba midka diidan ka u sabcinaya ee maanta markaad dhahdo war waxani waa khalad, ku dhihi reer hebel baad ka soo horjeedaa, Mustafaad ka soo horjeedaa, reer hebel baa tahay dhahaya, maya, isku masaalix ma nihin. Masaalixda ummadda Soomaaliyeed ma aha Mustafe mid ku xidhan, ma aha mid reer hebel ku xidhan. Jaamac iyo reerkiisu waa kala labo, Mustafe iyo reerkiisu waa kala labo. Deegaanka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan buu ka dhexeeyaa. Si guud masaalixdooda ayaa la rabaa in lagu baysgareeyo. Tigree nama dilin. Kuwa ku marmarsoonaya ee meel walba la taagan Tigree baana dilay, war Tigree nama dilin, been baad sheegaysaa, khaa'imiin baadna tihiin. Dana yar oo aan meel jirin yaad rabtaan inaad dadka ku dhahdaan Tigree yaana dilay. Tigree nama dilino, waan isdilaynay annagu. Maxaana samaynayna? Aaway madaxdii Tigree? Aaway dadkii Tigreega ah? Aaway saraakiishoodii? Aaway hogaamintoodii? Tii la wada waray miyayna ahayn? Taanu 24-ka saac la isbaacsanayay miyayna ahayn? Laba ummadooda dirirtay miyayna ahayn? Hadday Etoobiya noo isticmaaleen oo xukunkii ay nooga faa'iidaysteen, dunuubtii ay naga galeen waa inaan kula xisaabtannaa. Laakiin waan taagnaanoo Tigreebaa waa i dilay, Axmaaraad rabtaa. Marka isku masaalix ma nihin. Sideedaba nin taageeray Axmaaro oo aragti Axmaaro qaba oo unbaa ku dhihi Tigreebaa cadow ah, nin kale kuma dhahayo. Waa run, Tigree waa cadow, iyagoo cadowa haddana masaalix baana kala gashay. Maanta ninka raba inuu soo celiyo Etoobiya mid ah, hal calan leh, hal dhaqan leh, hal diin leh, hal aragti leh, hal dheg a leh, hal aabba leh, ninkaas ma aqbalaya maya. Waa in sida ugu adag looga hortago wey. Maamulka Jigjigana aragtidaasuu aaminsan yahay. Cid kasta oo aragtidaa aaminsan waa in si cad looga hortago oo ay noqoto ummadda Soomaaliyeed in ay meel uga soo wada jeesato, sababtoo ah kama shaqaynaya masaalixdii. Anigu ma dhahayo Tigree baan isku siyaasadnahay oon taageersanahay, laakiin masaalixda maanta Etoobiya yaa burburinaya? Tigree. Yaa Etoobiya dhisaya? Axmaaro. Waa cadow. Labada cadow say u kala cadowsan yihiin u kala raac. Ka cadowga sii ah ee wax burburinaya kaasaad maanta isku masaalix tihiin. Meeqaa nooga dhimatay Etoobiya inay burburto? Malaayiin baa nooga dhimatay. Faac ka faac baan usoo dagaalamaynay inaan Etoobiya wax la yidhaahda jirin ay burburto. Haddii maanta iyagii Ilaahay isku kiciyey oo iyagii isburburinayaan oo birta ay isla gaadayaan, adigu ka wax burburinaya adoon taageeraynin masaalixdaada inaad ku garab wadato oo dhahdo horay u soco ood qoryaha u dhiibto, hadhowna bannaanka aad kala joogtaan, maxaa diidaya? Ma jirto awood Tigree oo mar dambe Etoobiya ku xukuma, cirkaasaa uga dhow. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, aniga aragtidaydu waxay tahay maanta waxa aan maslaxo wadaagno ee aynu maanta isku meel ku gowracannahay waa cadowgeennay shalay. Nin baa hadda ka hor laga sheegay, war taladii ba'day laba tala dhexdood soo tala kaagama dhalato. Haddaad asalmadoorsho noqoto oo dhahdo Tigree baa i dilay, dee maantana Axmaaraa ku dilaysa adoo taagan bay Jigjiga qaadatay oo harcad tunka saaratay oo shaqaalihii iyada uu yahay oo ganacsigii iyaga uu yahay oo sayidka harcad lugta ka goosteen idinkoo arkaya. Maanta markaad dhahdo Tigree baa i dilay, berrina Axmaara ay dishay baad dhihi markay qolo kala qabsato. Caqli baa laynaga rabaa ummadda Soomaaliyeed. Kooxda khaa'imiinta ah ee khaa'inul wadaniyiinta ah Ee calooshood la ciyaarka ah ee danahooda meesha ay ka dhex arkaan doonaya inay dadka Soomaaliyeed ugu sawiraan wanaag iyo barwaaqo. Barwaaqo haddii ay jirto, Abiy Axmed dabadiisa ha ka muuqato. Annaga ma rabno barwaaqadaas, ma rabno barwaaqadaas. Waa balaayo, waa baas. Madaxweyne Mustaf waa inuu noqdo madaxweyne Soomaaliyeed, waa in uu danaha iyo masaalixda ummadda Soomaaliyeed uu ka turjumo. Haddii uuna ka turjumin, waa in isaga laga bilaabo oo ciidamada deegaanka Soomaalidu ay si dhab ah ula dagaalamaan oo isaga qabtaan oo ay ka hor yimaadaan, sababtoo ah Mustafa umayna dhaaran difaaca deegaanka Soomaalida ay u dhaarteen, diintooda iyo dalkooda inay ilaaliyaan bay u dhaarteen. Waxaan dalkeenna iyo diinteenna u wanaagsanayn ciddii la timaada waa in madaxa la qaado. Waa in ay ciidanku maanta ay ilaaliyaan haybadda iyo sharafta iyo jiritaanka deegaanka Soomaalida. Waa inaan la aqbalin Tigree iyo Axmaaro iyo wax la mida. Yaynu masaalixno? Maalinba mudumaal baan sugaynaa. Maanta Axmaara ina dumaalaysa, sooma? Shalay Tigree, maanta Axmaaro. Warso Ilaahay inama laha? Warso dhulka inagu ma lihin? Warso Soomaali ma nihin? Maxaa inaga khaldan? Dad iyagiiba sakaraada oo aan diin lahayn oo aan aqli lahayn oo aan aragti lahayn oo sakaraada, see maalin walba aan addoon ugu noqonnaa? Miyayna inagu dalkeennii joogin? Sidee TV loogu xidhi karaa? Wuxuu ka soo horjeedaa qowmiyadaha. Isku dulnoolaansha haddii la dhaho waana lagu dul nool yahay, ma dhibba? Gabadhii Soomaaliyeeda tidhi jaamacad baan wataa, kuwan ka dhibca badnaabaa shaqaynaya oo dal deegaanka u dhalanin oo ajaanib ah, anigii deegaanka u dhashanay bannaankaan taagnahay, anaa dhan walba kaga horreeya. Gabadhaas maxay ka hadashay? In lagu dul nool yahay ka hadashay, way cabatay. Goormay cabasha dembi noqotay? Bini aadamku markaa codaan tii cabashadooda laga jawaabi jiray. Waxaan leenahay Madaxweyne Mustafe waa inuu reality-ga kusoo noqdo, waa inuu xaqiiqada wajaho. Annaga Axmaara ma doonayna, Tigree ma doonayno. Qaar badan baa laga yaabaa Jaamac Tigree buu taageer. Ma taageerin, weligeyna ma taageerin, mana taageeri doono. Soomaali baan ahay, dalkaygaan leeyahay, dadkaygaan leeyahay. Waxaan doonayaa inaan anigu sayid ka noqdo, dadkayga iyo dalkaygu inay madax noqdaan oo iyagu dhaqaalahooda ay iyagu maamushaan oo iyagu siyaasadooda hogaamiyaan baan rabaa. Ma doonaya aniga in maalina Axmaar Tigree ii bedelo, maalina Tigree Axmaar ii bedela, ma doonayo. Mar haddaan Etoobiya la wada leeyahay la helaynin oo Madaxweyne Mustaf uunan noo haynin, miiskan fadhiyaadiina ay dhashay, waxaan aragnay waxa weeyaan, Soomaaliyay, waa inaan inagu danaheenna ka tashanno. Kuwa aan aaminsanahay dalka Sooma iyo dadka Soomaaliyeed baa qada maalina inay dhaafsan lahaayeen, qada maalina inay dhaafsan lahaayeen ee innaga inoogu sheegahaya Tigree baa cadow ah. War cadowga isku maslaxaan nahay, cadowga masaalix baan wadaagnaa. Cadowgu cadowga nagiibuu burburinayaa, masaalix kale nagama dhaxayso, laakiin wuxuu burburinayaa balaayadan rabta maanta iyadoon tabarba haynin inay halkaa kaaga istaagto. Ee eg, gabadh Soomaaliya iyo gabadh Xabashiyu hadday Jigjiga isku diriraan, wallaahi gabadha Soomaaliga aha la xidhaa, ta Axmaarta ah maxkamad lama geeyo, booliisku ma qaban karo, Liyu boolisku ma qaban karo. Seen marka yani waa see wax yihiin? Waxaan jeclahay inaanan kusii fogaanin ee aan idin dhaho, Soomaaliyay, masaalixdeenna iyo danteenna waxay ku jirtaa innaga oo si dhab ah u ogaana masaalixdeennu meesha ay ku jirto. Maanta Etoobiya inay burburto iyo inay dhisnaato, keedan inoogu jiraa? Intaa uun kala fiiriya, labadaa uun aynu kala fiirino. Anigu waxaan leeyahay ha burburto,